Wasaaraddii markaan kusoo noqday ee aan tegey, waxaa lagu yidhi markaad meelaha ka hadlayso ama miidiyaha ka hadlayso, wasaaradda ma ammaantidba. Wasaaradda guriyey may dhisna, waxaan ku ammaanaa horta maba jirtoba. Laba macallin baa lay ballanqaaday, ballanqaadyo kale ayaa jiray. Malaa bil dhow dhow ayaan wasaaraddaa kusii socday oo kasoo socdoo lee haystay shaqaalihii wasaaradda.
Hibo Maxamed Dirir waa aynan si tabarucaada u caawisay hooyooyinka aan waxna qorin waxna akhriyin ee ku ganacsada suuqyada magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Hibo dadaalkaasi ay waday oo aan cid dowladda ka tirsan, gaar ahaana wasaaradda waxbarashadu, aanay ka gacan siinin baritaanka akhriska iyo qoraalka ee hooyooyinka ku ganacsada magaalooyinka qaarkood. Maalmaha fooda inugu soo haya ayaa ay ku beegnayd in loo qabto munaasabadda qalinjabinta 70 hooyo oo dhammaystay waxbarashadii. Hase yeeshee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyadu diiday in munaasabadda farxadda qalinjabinta loo sameeyo 70kaasi hooyo, sida ay sheegtay Hibo Maxamed Dirir.
2021-kii bishiisii sideedaad waxaan bilaabay barnaamijka Hibo iyo Haween, oo ah barnaamijaan ugu talagalay inaan ku caawiyo hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka ku ganacsada suuqyada, kuwaasoo aan uga faa'iideynayo inaan baro akhriska iyo qoraalka, taasoo aan hore aanay u baran ama cid hore aanay ka caawin. Hooyooyinkaasi waxay la kulmi jireen dhibaatooyin badan oo ah in moobilada lacagihii loogu diro oo laga dhaco oo maaseejyo beena loo diro. Anoo taa ka fikiraya, waxaan go'aansaday anigu inaan hooyooyinkaasi caawiyo oo si bilaasha aan ugu dhigo oo hooyo kasta booskeeda ugu tago si ay dhibaatadaasi uga maaranto. Waxaan barayay waa xisaab iyo Soomaali. Xisaabta iyo Soomaaligaasi waxa ay ka kafaynayaan inay moobilkeedii magacii akhrisan karto, inay xisaabtii iyo lacagtii ay isu geysan karto. Markii ugu horreysay sanadkii cusbaa ee 2022-ka waxaa ka qalin jabiyey oo intii ugu horreysay 30 hooyo. Maalmo ka hor barnaamijkaas waxaan kasoo soo gelinay midiyaha ama sawiro ayaa inta badan lasoo bandhigay. Waxay la soo xidhiidhay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxaa igu yeedhay, fariimay soo dirtay, waxaa igu yeedheen inaan ugu tago xafiiska ama wasaaradda waxbarashada. Waan la qaatay wasaaraddii, waan tegey. Waxay ii ballan qaadeen maalmaha qalin jebinta in ay shahaadooyinka iga caawin doonaan, isla markaana ay xalfadda kasoo qaybgeli doonaan. Barnaamijkii waan ballaadhiyey. Hargeysa mar labaad ayaan ka bilaabay, Burco waan ka bilaabay, Ceergaabana waan ka bilaabay. Adigu 200 oo hooyo ayay gaadhayaan. Intii ugu badnayd iminka waxa ay ka qalin jebinaysaa magaalada Burco, waana in gaadhaysa ilaa 70 hooyo, kuwaas oo dhallinyari la qaadatay barnaamijkaasi ay si volunteer ay ugu dhigtay, oo iyaguna sidii si leeg ay ugu tagaan boosaskii. Si leeg aniguna kuwa Hargeysa ayaan ugu tagaa boosaska. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay ii ballan qaaday oo habeenka ay kasoo qayb gashay ay ii ballan qaaday laba macallin. Labadii macallin toddobaad markay la dhigayeen, labadiiba wasaaraddii way la noqotay.
Maxay sababta kuugu sheegeen loola noqo?
Sababta waan u baahannahay bay igu yidhaahdeen. Burco markaan ka bilaabayay barnaamijka waan ogeysiiyey, maadaama wasaaraddu ay mas-uuliyaddii weyneed saaran tahay, in wax kasta la ogeysiiyaana ay xaq tahay. Waan u sheegay inaan Burco ka bilaabayo barnaamij. Waxay igu xidheen wasaaraddii waxbarashada magaalada Burco, gaar ahaan qeybta waxbarashada dadban. Waan tegey, waan la xidhiidhay, waan u sheegay barnaamijka. Sidoo kale haddii wasaaraddu markay la xidhiidhay inay macalimiin oo kale iga caawiyaan ayay ku ballamisay, laakiin markaa macalimiin ma hayno bay igu yidhaahdeen. Barnaamijkii sidii baan ugu sheegay wasaaraddii Burco. Waxaan ku idhi barnaamijkaasaan bilaabayaa. Layma tilmaamin cid kale ama guddoomiye ama cid kale oo maamul kale, laakiin waxaa laygu xidhay waxay ahayd wasaaradda waxbarashada dadban ayay ahayd, qeybta dadban. Sidii ayaan barnaamijkii ku bilaabay. Dhalinyaro kale ayaa u dhigaysay, aniguna Hargeysa ayaan kusoo noqday, qaybtaydii kale ayaan sii watay. Muddo 8 bilooda ayay dhiganayeen iminka barnaamijkaasi uu socdaa. Waxaan soo gaadhnay xilligii ay ku qalin jebin lahaayeen ayay soo gaadheen hooyooyinkaasi. Ha soo gaadheen. Mar labaad waxaan ku noqday wasaaraddii, gaar ahaan tii Hargeysa ayaan ku noqday, oo markii horena arrinkan dee ila ogeyd. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi systemka la raacaya, hawshaasaa jirta, qalin jebintaasaa jirta, maxaa xala inaan idin soo ogeysiiyo ayaan doonayay. Waxaa lagu yiri qaybta Burco la xidhiidh.
Gaar ahaan gabadhii aan markii hore kugu xidhnay ee haysatay qaybta waxbarashada dadban ayaa laygu xidhay. Gabadhii markii laygu xidhay, gabadhii waan ku noqday, waan la hadlay. Waxaa lagu yiri report soo gudbi, faylashii soo gudbi, imtixaanaadkii aad dadka ka qaadeen soo gudbi. Waayahay baan idhi, waqti baa lay qabtay, waan ku gudbiyey. Waqtigii ayaan ku gudbiyey. Maalmo 5 cisho gaadhaya ayaa maalin walba laygu lahaa usoo noqo, maanta waanu maqannahay. Waan geeyey maalin.
Mas-uuliyiintiiba wasaaraddiiba ka maqan.
Wasaaraddii mas-uuliyiintii ma joogto. Waraaqihii wixii waa layga qaaday, waan la soo hadlay. Adigu markii dambe waxaa lay sheegay hawshan inay ku xidhan tahay guddoomiyaha waxbarashada ee qaybta Burco, oo aanan markii hore aan laygu xidhan aniga. Waxaan la xidhiidhay, lambarkiisii baan kala xidhiidhay, waan la hadlay, waan u sheegay arrinkii. Waxa uu iigu jawaabay, ma maalintii aad qalinjibinta ay soo gaadhay oo keliya taa ayaad aniga isoo ogeysiinaysaa? Maadaama aadan markii hore aniga isoo ogeysiin oo ila soo socodsiin, qalinjibin dhacaysa iyo xalfad dhacaysa toonna ma jirto, waxbarasho aad sii wadaysaana ma jirto. Qaybtii Hargeysa ayaan dib ugu soo laabtay, waan imi, waan u sheegay arrinkii, waan la wadaagay. Annagu shaqo kuma lihin bay igu yidhaahdeen, qaybta Burcoyada maamulkeeda haysata. Waxaan ku idhi, aniga haddii aad markii hore igu xidhi lahaydeen guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha aan idhaahdee waxbarashada, haddaad igu xidhi lahaydeen, dee tani mayba dhacdeen. Laakiin aniga qaybtii waxbarashada dadban baa laygu xidhay, tii waxbarashada dadban baan la shaqeeyey, u sheegayo, la wadaagaya hawshii.
Hibo Maxamed waxa ay sheegtay sababta ay wasaaraddu u ilduuftay inay tahay inay meelaha ay ka hadlayso, gaar ahaana marka warbaahinta ay hor joogto, ay ammaani weyday wasaaraddii waxbarashada. Inkastoo iyadu Hiba ay aaminsan tahay caawimaadka ay u samaynayso hooyooyinkan inay lahayd wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo dalka uga mas-uula dhinaca waxbarashada.
Wasaaraddii markaan kusoo noqday ee aan tegey, waxaa lagu yidhi, markaad meelaha ka hadlayso ama miidiyaha ka hadlayso, wasaaradda ma ammaantidba amba maba soo hadal qaadid oo inaanu annagu wax kaa caawino kale. Dee wax layga caawiyey waxay ahayd 30 shahaado. 30 shahaado intaan kamaro qaato meelaha soo fadhiisan maayo, ilaa weligay ka warrami maayo. Intii xaqooda ahayd way qaatinay oo way ka waan idhi oo waan u ammaanay, waan hadlay. Laakiin iminka waxay taagan yihiin wasaaradda report badanba ma siisid meelaha markaad ka hadlaysid ama kamaradaha ama barnaamijyada aad duubanayso, annaku shahaadooyinna kuma samayn karno maadaamay taasi jirto. Wasaaradda guryeymay dhisna, waxaan ku ammaanaa horta maba jirtoba. Laba macallin baa lay ballanqaaday, ballanqaadyo kale ayaa jiray. Malaa bil dhow dhow ayaan wasaaraddaa kusii socday oo kasoo socdoo lee haystay shaqaalihii wasaaradda oo aan intaasoo dhan sugayay in maalinun lay fuliyo arrinkayga ama macallimiinteeda. Macallimiintiina waan u baahanay bay igu idhaahdeen. Labadii macalinoo toddobaad ila joogo dhigaya ayaa lala noqday.
Waxa ay fariin u dirtay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo ay sheegtay inuu isagu hor istaagay 70kaasi hooyo ee dhammaystay waxbarashada, iyadoo xustay inaanay cidnaba u daba fadhiisanaynin in hooyooyinkaasi ay caawisay inay xaflad ay u qabato, islamarkaana ay ku guddoonsiiso shahaadooyinkooda, iyadoo u muujinaysa dhabar adayga ay hooyooyinkaasi ay sameeyeen.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, maadaama aad guddoomiye iska kaaya hortaagtay ama iska hortaagtay hooyooyinkii waxbartay ee weliba gobolkaagii wax lagu baray, aad qalinjabintii ka hor istaagtay, ku bushaarayso ama ku farax. Waxaanu u dhigaynaa qalinjabin mid heer sare ah weliba.
Ugu dambayntii, Hibo Nuura Maxamed Dirir waxay baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ta kale waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, maadaama dadkii dhallinyarada ahaa ee dadka wax u qabanayay ee aan lacag uga baahnayn ee kartidooda muujinaya, maadaama ay tani tahay mas-uuliyad in qof kasta ama shirkad ha ahaato ama dhallinyar ha ahaato ama dowlad ama wasaarad ha ahaatee, dadka wax loo wada qabto ama bulshada wax loo wada qabto, haddii la iska kaayo hortaago, waa kuma qofka dadka wax u qabanaya?